Bismillahi, waan dhawo Cumaraawi iyo Astaan, aad baan u salaamaya, aad baan mahadsantihiin barnaamijkana. Insha Allah waan isku dayaa bal wixii aan intaa ka fahmo. Kole waa ciyaarto badan waan loobaya, laakiin sidaas intii magaraysa awoodeyda waan isku dayi doonaa insha Allah.
Aad mahadsantay. Waxaan ku bilaabaynaa ciyaartoyga orodka caasimadda ka qaadan lahayd.
Haddaan isku dayo, wallaahi su-aasha ciyaartoyga orodka ka qaadan lahaa kole waa Sharbahatoon baa odhan karaa, ciyaartoyga dowladda hoose oo ciyaaraya, gooldhaliyaha horyaalka weerka koowaadna. Haa, iyo speed, haa, speed iyo xirfad ba ninkaasi.
Haddii aan ku socno su-aasha labaad, xirfaddayd ka qaadan lahayd horyaalka caasimadda?
Wallaahi xirfadda, ciyaartoy xirfadiisu aad u sareyso way jiraan. Waxaa la qaadan lahaa Cabdiqaadir Qaadir, ciyaartoy ka mid ah kooxda wasaaradda ganacsiga, haa, lambarka lixaadna nooga ciyaara.
Aad mahadsantay. Intaan kusii xigsiino gaska, ciyaartoy waxaa jira aad uga xariifa inay cid gooyaan amba si yaro dhib yare ku maraan, keebaad qaadan lahayd?
Gaskana wallahi waxaa qaadan lahaa kole Cabdirashiid Jarro ma odhan karayaa, ciyaartoy ugu gaska wanaagsan Somaliland oo ka tirsan imka kooxda dowladda hoose, oo awal horena kooxda isku tiimaan ahaan jirnay.
Baaska fog amba meel fog inuu ka tuuro, baas akhrista fiicana amba gurkood waxa afka qalaad loo yaqaano, baaska fog ee assistanka yaad ka qaadan lahayd?
Baaska fog assistanka kole waxaa ugu wanaagsan ma odhan karaa Cabdisami Cuddo oo wasaaradda maaliyadda u ciyaara. Haa, isaga, haa, ninkaasaan qaadan lahaa.
Shuudka toosan ee goolka la booqanayo yaad ka qaadan lahayd?
Shuudka toosan waxaa ka qaadan lahaa Fatxi Najax, haa, Fatxi Najax oo ciyaartoyga dowladda hoose ninkaas, haa, shuudkiisu toosan iyo shuud wanaagsan leh.
Haddii aan ku soconno dabaaldega, ciyaartoy dabaaldeg fiican loo oo dad gool dhaliso aad dabaaldega kaasoo kale ku dabaaldegi lahayd?
Wallaahi ciyaartoy dabaaldeg wanaagsan, inkastoo aad ciyaaraha u daawan dee ciyaaraha kooxaha kala ciyaarayaan, laakiin se dabaaldegaas waxaa odhan karayaa un ciyaartoy dabaaldeg fiican.
Dabaaldeg cajiiba ku cajiibiintii horyaalkaad aragtay ama social media ku aragtay?
Ciyaartoygaas wuxuu noqonaya Maxamed Tango, haa, ciyaar gool ku dhilo wasaaradda tamartii maalinta, haa, si wanaagsan u dabaaldeg, haa.
Kaasaad jeclaan lahayd?
Haa, Tango.
Boost qaadashada, inta badan dhex baad ka ciyaartaa, waxaa tahay kubad cid waraabisa dhanka weerarka, boost qaadashada ka qaadan lahayd horyaalka caasimadda?
Striker waxaa ka qaadan lahaa Beeraxaxe oo wasaaradda ganacsiga jooga.
Waa akhrista wanaagsan oo
Ninkaas akhrista wanaagsan, waa professional total positionka loo qaadanayo.
Waxaan ku weydiinayaa su-aasha ugu dambaysa, dhanka awoodda id ka qaadan lahayd?
Awoodda haddana waxaa ka qaadan lahaa ciyaartoy awooddiisu marka kubadda hayaan sida looga qaado adag tahay, Daawud Lucy, difaaciyaanka kooxda dowladda hoose, haa, ninkaasaan qaadan lahaa.
Aad baad umahadsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inay yihiin shax adigu aad soo diyaarsatay.
Waa mahadsanta walaal Cumraawi, Astaan iyo kamaramaanka aad.